Waxa aan maantay aan kulan la soo yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isagoo casuumaad ii fidiyey xafiiskiisa, iguna qaabil xafiiskiisa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha sida qadarinta iyo sharafta iyo karaamada la iisoo dhaweeyey, waana ku mahadsan yahay. Aniga iyo ra-iisul wasaaraha waxaanu ka hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo inay lama horaan tahay dalka Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxaan kaloona isla soo qaadnay inay lama horaan tahay in laga tanaasulo danaha qaarka ah ee suuragalka dhigi kara inay doorashada hor istaagto. Waxaan sidoo kale isla falanqeynay, xaqiiqdiina waqti badan aan gelinay, inay lama huraan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxdeediiba ay lama huraan tahay inay fududeeyaan, sahlaan, isla markaasna aysan caqabad ku noqon in dalka doorasho loo dhan yahay ka dhacdo, lagu qanacsan yahay ka dhacdo. Waa lama huraan in dowladda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay afartii sanba mar. Dowladnimada Soomaaliya ku jirto, waxaa ku jiro deganaanshaha Soomaaliya ku jirto. Waxaana rumaysanahay haddii doorasho loo dhan yahay, raalli lagu yahay, lagu qanacsan yahay dalka ka dhacdo, inay suuragal tahay inaan xaaladan cakiran ee hadda aan ku jirna aan ka gudubno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidii qadarinta iyo sharafta lahayd oo igu soo dhaweeyay xafiiskiisa. Waxaana rajaynayaa in doorka muhiimka ah ee uu ku leeyahay doorasho xalaal ah ee dal ka dhacda inay qabsoonto. Sidoo kale waxaan ra-iisul wasaaraha ku adkeeyey inuu asnaga ka shaqeeyo amba isku howlo, anuu aaminsan inuu sameyn karo, kulana howlan yahay in dalku gaaro in la abuuro, aan yidhaahdo, kalsooni jirto. Doorashada sideedaba waxay ku dhacdaa kalsooni. Ma aha warqad la qoray, ma aha keliya sharuuc la raacay. Doorashooyinka caalamka dhaco dhammaantood waxaa sal u ah in ay jirto kalsooni iyo isku dulqaad. Haddii kalsooni la hela, doorasho dhici kartaa. Marka waxaan aada iyo aad isugu adkaynay inuu waqti geliyo siduu kalsooni u abuuri lahaa si ay u dhacdo doorasho loo dhan yahay, maqsuud lagu yahay, raalli laga wada yahay, natiijada kasoo baxdan la aqbali karo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala ku garab gala arrintaas. Annagana waxaan rajaynaynaa dhanka kale ummadda Soomaaliyeed rajo xumo badanaa u muuqato, way ku raagtay dowladnimo xumada, way ku raagtay natiijo xumadaas jirta awgeed ama niyad xumada jirtana. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xal degdega looga gaaro si aan uga hadalno arrimaha horumarinta dalka iyo qaabilaada culeysyada faraha badan leh amba xal u helidda culeysyada faraha badan leh horyaalla, ay ugu horeyso cudurka koroonaha ee dalka aada si xun ugu faafayo, iyo abaaraha dalka ka jiro, iyo colaadaha soo raagraaga ee jiro, iyo guud ahaanba sidaan anagoo isla jirno oo Soomaaliya wada jirtay ula dagaalami lahayd kooxda nabaddiidka ah ee hortaagan in dalka Soomaaliyeed horumar iyo nabad uu gaaro, gaar ahaan ururka Al-Shabaab oo dad badan galaaftay. Waxayna imaan kartaa ka adkaanshaha kooxaha nabaddiidka ah in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay midoobaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.